Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka reer Dhagaxley waxaan ugu bishaaraynayaa, maadaama baryahan aan waday hawshii taasoo ah midaan bulshada si tabarucaada annagaan ganacsanayo aan ugu naxariistay. Berina systemkii waan bedelay, system ka badan ka wanaagsan kii hore ayaan keenay. Ninkii laba nafar gato, bokiskaas darmuuska ayuu free u qaadanaya hadduu Alla idmo. Ninkii laba nafar gato, go'aas laba nafarka uu free u qaadanaya hadduu Alla idmo. Ninkii nafari bar gato, afar bakeeri oo shaah oo free uu leeyahay oo faaruq oo cusub. Ninkii nafari bar gato, 10 xabo saabuun maris ah oo wuxuu leeyahay oo free hadduu Alla idmo. Intaas labada beri u horeysa barnaamijka noocaasa loo shaqeynayaa. Wixii 2 beri ka dambana mashruuc hadda aan ku shaqeey mashruuc ka bedelan baa insha Allah imaan doona. Waan idin salaamaya dhammaantiin insha Allah.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa ugu dartay, maadaama aad gadi jirtay bakeeri la'aan iyo tarmuus la'aan iyo waxaad ka bixin jirtay, hadda maxaa kuu kalifay inaad ku dartay bakeeriyaal iyo go'ya?
Waxaa ugu daray bakeeri la'aan, weli waxaan dareemayaa baahida bulshada inay badan tahay. Coronavirus uu jiro, bulshadana in badan hadda xeryaha qaxootiga ku nool dhaqaalahoodana uu zero yahay. Raashin fiican oo maanta taya leh aysan bulshadan aysan qaadan. Annaga nin ganacsada ahay, in badan aan soo shaqeeyey, wax badan aan faa'iido badan alaabta aan saaray. Hadda wuxuu Ilaahay ii garansiiyey inaan faa'iidadii faraha badnayd aan nusqaamiyo, in yaroo wanaagsan aan saarto. Saas ay u kaliftay inaan joodar walbana aan darmuuska aan raaciyo, joodar walbana aan laba nafarka aan go' aan raaciyo. Anigoo bulshada insha Allah iyadana waxaan ka rajeynayaa intaas inay iyagana ugu duceeyaan xoolahayga insha Allah billahi kariim.
Waa mahadsantahay.